App cusub oo lagu magacaabo DeepSeek oo ay soo saareen Shiinuhu ayaa si deg deg ah caan uga noqday caalamka. Tanii markii lasoo daayay 20-kii Janaayo, waxa uu noqday barnaamij aad loo hadalhayo ilaa uu kaalinta koowaad ka galay apps-ka loogu soo dejisada badan yahay Apple Store-ka, isagoo saameyn weyn ku yeeshay suuqyada teknolojiyadda iyo maalgashiga. Haddaba DeepSeek muxuu yahay? DeepSeek waa aalad garaadka macmalka ah ama AI sida ChatGPT oo kale ah. Waxa uu ku shaqeeyaa model R1 la dhaho oo ka kooban 670 bilyan xog kaydiye, taasoo ka dhigaysa AI-ga ugu weyn ee xogtiisu u furan tahay caalamka. DeepSeek waxa uu sheeganayaa inuu la tartami karo noocyada Maraykanka ee casriga ah, isagoo dhammaan shaqooyinka ay qabtaan ku qabanaya kharash aad u yar. Waxaa dhismihiisa ku baxday $6 milyan oo keliya, halka noocyada Maraykanka ee suuqa kaga soo horreeyay ku baxday balaayin dollar. Sheegashadaas DeepSeek ee tilmaamaysa inaan loo baahnayn balaayin dollar si loo soo saaro tayadan waxay gelgeshay suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Shirkadda Nvidia, oo ah shirkad soo saarta microchips ugu casrisan oo loo adeegsado saameynta AI-ga, ayaa lumisay 600 bilyan oo dollar hal maalin gudaheed, taasoo noqotay khasaarihii ugu weynaa ee hal maalin soo wajaha taariikhda shirkadaha Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa u aragtay DeepSeek inuu yahay astaan muujinaysa madax bannaanideeda teknolojiyadeed. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa garaadka macmalka ah ka dhigay ahmiyadda ugu sarreysa qaranka, waxaana shirkado sida DeepSeek ah ay astaan u yihiin sida Shiinaha ay uga guurayaan wax soo saarka xoogsiga ah ee lagu yaqaanay una gudbiyaan teknolojiyadda casriga ah. Ninka ka dambeeya guusha DeepSeek waxaa lagu magacaabaa Liang Wenfeng. Waxa uu ku takhasusay cilmiga kombiyuutarada iyo maaliyadda. Liang wuxuu sidoo kale aasaasay shirkad maalgashi oo lagu magacaabo High Flyer, taas oo go'aanadeeda maalgashi ku qaadata falanqaynta ay ka helaan AI-ga, oo xeeldheerayaashu ay ku tilmaameen wax cajiib ah. Hadalhaynta DeepSeek waxay dib u bilowday dood ku saabsan tartanka teknolojiyadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Inkastoo Maraykanku isku dayey inuu hakiyo horumarka Shiinaha markii uu ka mamnuucay in laga iibiyo chips-yada casriga ah ee gudaha Maraykanka lagu sameeyo, haddana Shiinuhu wuxuu la yimid halabuur cusub oo ka raqiisan kii Maraykanka si uu u gaaro guulo aan looga baran. Trump wuxuu sheegay in DeepSeek Maraykanka u noqonayo baraarug ah in tartanka teknolojiyadda uu hadda u tillaabsaday heer cusub.